Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, waxaynu hawada inka leenahay xilli wanaagsan. Waraysi kooban oo ku saabsan gabayada uu tiriye abwaan Cabdulaahi Axmed Guuleed Farasle ayaan iniin soo gudbin doonaa, iyadoona gabayga kan ugu horeeya uu yahay arrimo la xiriira dhoofka iyo tahriibka. Ugu horeyn, abwaane, waxaan jeclahay inaad war naga siiso meeshaad ku dhalatay iyo xilligaa dhalatay intaba, adigoo soo koobaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anugu waxaan ku dhashay degmada Cadaado, waxaana dhashay guga la yidhaha Yaxoob Dheer, oo runtii ah gu Soomaalidu aad iyo aad u aarantay oo barwaaqo ah. Isla markaana waxaan kusoo koray Cadaado, Cadaadaana ku dhashay, Yaxoob Dheer aan dhashay. Dadku hadda waxay ku xisaabtamaan 1900 iyo 1900 iyo 1900, laakiin Yaxoob Dheer aan dhashay. Waa sanad aad iyo aad Soomaalidu barwaaqo ay u ahayd.
Meeqa sana laga joogaa?
Waxaa laga joogaa dee markii burburkii laga reebo 18, burburkii markii laga jaro, laakiin haddii burburkii lagu daro waa 38.
Waxaa jira gabay aad tirisay oo sheeko dabcan ama qiso ku yimid oo dhinacaas dhoofka ku saabsan. Marka siduu ku yimid adigoo noo sharaxaya misena gabaygana noo daba qabsiinaya?
Nin baa yidhi soo dhoofa oo dibadaha aaday oo dhallinyarada magaalada ka mid ahaa. Dhallinyaradii hididiiluu geliyey, meeluu isku soo sawiray qurqurxoon oo maaragtay iyo meelo dooga iyo dad caddaan iyo asagoo la taagtaagan. Marka waddanka waxba ma yaallaana, soo dhoofa. Tixdaan marka waxa la yidhaha Dhoof, dhowaanay soo baxday. Waxay ka hadlaysaa deegaanka Cadaadiya, meelaha u dhow iyo geedka madaawaadka oo Carabtu ay tiri waaxid quula qamsa riyaal asxan daawo, oo quulaha la yidhaha madaawaadka. Cirkooda ay daruuruhu unkaday oo nimcadu dulundulcaynayso oo degmadii Cadaadood misna daa'im ku abbaaray, darandoori buundooyinkoo daadku sare dhaafay, duqaydii iyo cuqaashoo fadhiya damalla hoostooda, dalka quruxda dunyada ku nool, deris wanaaggeenna, quulo dahaba dawo laga helo dibadda loo dhoofsho, dadkeennuba wuu moog yahay doonye lagu raaro, madooyaaga ubaxa aan dafirnay aad duubcadda u moodid, jinow diiran, hohoba aan la dubin, midho casdaan yaalla, miradhaajis daahrigatay oo diirasho u baahan, digirtaan da'deed gaarin ee Dubay la soo saaray, qaraha daalkaa binayo biyaha daasadda ka fiican, dayanihii gidhays baa ka wacan dibadda dhoofkeeda ayaan ku.
Runtii abwaanka gabaygaas uu tiriyay waa gabay qiimo badan oo looga hadlayo faa'iidada dhulkeena uu leeyahay, kheyraadka ku jira. Dabcanna waan rajeynaya dad badan oo dhoofka ku mashquulsan inay iska dayn doonaan.